Maalinnimadii Sabtida, madaxda gobolka Waqooyi Bari oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Aadan Barre Ducaale ayaa dhaqaalo badan u ururiyey barnaamij waqaf ah oo laga hirgelinayo deegaan baarlamaaneedka Fafi. Arrintan waxa ay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu jiray olole ku aadan in nidaamka waxbarashada iyo islaamiga ah sida dugsiga qur-aanka iyo madarasada lagu daro nidaamka waxbarashada ee iskoolada dalka. Barnaamijkan ayaa aad u qabsaday hadalhaynta bulshada muslimiinta maalmo ka hor markii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Ezekiel Machogu uu booqday ismaamulka Mandera, xilligaas oo arrintan aad loo faaqiday. Dadkii munaasabadda uu wasiirka joogay ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdinuur Ole Xuseen oo waxbarashada in badan ka soo shaqeeyey iyo Maxamed Nuur Daayow oo ka mid ah dadka ugu firfircoon bahda waxbarashada. Maxamed Nuur Daayow waxa uu sheegay inuu aad ula yaaban yahay sababta ay dowladda ugu dhaqaaqi la'dahay tallaabadan, maadaama sida uu xusay dastuurka iyo dhammaan shuruucda waxbarashada ee dalka ay qabaan in gobollada muslimiinta la isugu daro nidaamka waxbarashada ee islaamiga ah iyo sidoo kale kan iskuulka.
Integration is very old enough. In 2005, Bwana CS, if you remember, the National Education Sector Support Project recommended integration of madrasas and dugsis in Muslim regions into their schools. In 2013, what the education sector reform did was to align education with the Constitution of 2010. And therefore, in the Constitution that we have, the Basic Education Act of 2013 recommends integration. And finally, the last one that we have is the National Education and Integration Sector Support and the alignment of the education of the task force in 2018 and 2022 recommended integration. My question and concern, in 1982 we spoke about this. In 2005 we spoke about it. We aligned it to the Constitution. In 2018, 2012 strategic alignment of the education sector system, we aligned. The Basic Education Act talks about it. Why is it not possible for our government and our partners and everyone else to accept what is in the Constitution?
The first school that ever targeted the Somali community started in Isiolo. That was 1840, 1946, 100 years later. Then, how did it start? The colonial government, what they did was, these people are resisting education. What do we do? The only option is to get them Muslim teachers. So integration to us is not something that just the other day started. And even here, we're still talking about integration because that's the only way of reaching these children. So it is the way we should go.
Not to talk without
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Ezekiel Machogu ayaa xilligaasi sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan looga shaqayn doono.
Because we don't talk that it is in the Constitution, it is provided for in the Education Act, and then what now? Who is it that is supposed to implement that and make sure that we integrate, we harmonize that for the benefit of our children? Because
Haddaba sida ayaad u aragtaa in nidaamka waxbarashada islaamiga ah iyo kan iskoolada dalka gobollada muslimiinta la isugu daro?